Waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo u tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan, waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas'uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aad ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan u soo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay, wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay uun in garbaha la ysqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aada u tabiseen ee aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaacdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo, marna waa wax ka hooseeya sidaad qaranka u ilaalisaan oo aad isugu duuban tihiin. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahan nahay uun gaadhsiinayna waxa weeyaan laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jebin weeye, tallaabaa laga qaadaya iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.
Ujeedada loo saaraya maxay tahay? Sidoo kale waxaa jira, wasiir, ajaanib sharciyale maydaa kala saarin.
Dhammaan ajahanabka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aashana weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin. Kuwaas ajaanibka saarsan bay ku jiraan mise kuwa saarsan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaad ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka ee sharci darrada ku jooga.
Waayo wasiir, waa ogtay Somaliland dee waa dal. Marka horeba dadka bilaa sharciga ku joogay nidaamka maydaan idinku khalqin, mana aha inaad sharci marka horeba u samaysaan?
Waxa weeyaan waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeenuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkaynaya insha Allah.
Saan haddaay idinku sheegnay, Somaliland waxay bilowday inay tarxiisho. Weli waxay dhahay muddo 10 beri ah aan u qabana ajaanibta. Ninkii su-aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ajaanibta sheegaysa ma Soomaaliya mise waa dad kale? Markaasa wuxuu yidhi qof kasta oo aan haysanin dhalashada Somaliland ajanabi wey, waddanku ka baxaya, Soomaalida ha ugu horeeyaanba. Su-aal kale lasii weydiy, waxaa la yidhi see marka hore u ogolaateen dad sharci darra ku jooga Somaliland? Wixii marka hore waddan baanan ahay, laakiin hadda ictiraafaan haysanaa, waddan baan nahay, dad maalgashadayaal baa imaanayo, howlaa imaanayo. Waxaa kama jira Somaliland waxaa ka socdo jabhadaa la abuurayaa, dowlado Carbeed iyo rag waxyaalo tiraba ayaa socdaa. Dad reer Somaliland baa la abaabulay oo laleeyahay halka iyada ah, maadaama ninkan uu hawsha meel khaldan la aaday, tallaabo ka qaaday. Marka howlo badan baa yaa soo socdo, wax badan baa jiraa. Marka ninka waxuu qarqarinayaa, wuxuu ku leeyahay annaga waana la ictiraafay Somaliland, waddan baan nahay. Somaliland 30 iyo dhowr sano bay waddan baan nahay, maanta maysa bilaabeen. Ajaanibta lagu sheegana un Soomaali, cid kale mataqaanay maaha, Soomaali un, cid kale mataqaanay maaha. Laakiin waxaa ka maqnaa inuu dhaho dadka reer Somaliland, Somaliland u dhashay ee iyagana jooga koonfur, ee jooga Jigjiga, ee jooga maxaa meelaha, iyagana ha soo laabtaan, waxaa qaataan sharci baasaboor Somaliland ah, kadibna ha ku aadaan waddamada. Laakiin inay dhalinyartiin intay baxaan Muqdisho iyo meelaha tuban yihiin joogaan oo sharci aan la weydiinaynin, aad dhahdaan kuwa xag ka imaanayana ma imaan karaan, taas macquulgal mataqaanay ma aha, wax soconayana ma aha, wax kale fogeynayo ummadda Soomaaliyeed wey. Haddaad dal tihiin oo ictiraaf aad hesheen, kuwiinana markay meel kale aadayaan sharci ha qaataan, ha ku tagaan, baasaboorkiina ha ku tagaan. Laakiin annaga waa meeshaan doonan aadaynaa, laakiin annaga naloo imaan karo. Taas meelay ka shaqeynaysa mataqaanay malaha. Awal dee weliba nimankan Hawiye hadda Xamar joogo way idin dulqaadanayeen, dhalinyarada xirxirayseen, iska garaacayseen, dhibaateynayseen, cayda qadad weyn, wax tiro badan way iska dulqaadanayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay baraarugeen iyaga, xataa inay wax badan fahmeen baad moodaa, wax badan inay fahmeen baad moodaa. Marka hawshu saad moodaysaan mataqaanaa maaha. Gudaha Somaliland jabhadaa ka bilaabanayo, jabhado xaqudirir ah oo leh waxaan nahay dad xoreynay Somaliland yaa bilaabanaya. Marka dowladduna way ogtahay, cid kasta oo maamulka u shaqeyna wuu ogyahay inay meesha jabhado ka dilaacayaan. Saa daraaddeed marka waxaan ajaanibta lagu sameereysanayo waxa kama jira, ajaanibta lagu sameereysanayo waxa kama jira. Marka howlo badan baa socdee, halkan isha ku haya insha Allah.